Ka waran wax lagu dhigo? Daadax.
Kooban yihiin 300 oo ciyaala. Waxa weeye saddex fasal markaanu baadhnay dadkaa intii wax baran karaysay, saddex fasal baan kasoo dhex saarnay oo ay ku dhigtaan iskoolka wax ku barnaa. Inta kalena waa dhulyaalo, halkooda ayaan ku booqanaan ku tarnaa wixii hadba Ilaahay dee ummadooda uga keeno. Waxaa kale oo jirta gelinka dambena iskoolkan waxbaa lagu bartaayo, intaasoo keliya maahee, waxaa ku barta oo kale waxbarashada dadban oo 60 hablooda. Waxaa jirta 30 hablood oo farshaxana. Waxaa jira 60 iyaguna ah dawaarka oo habla ah. Waxaa jira buufinta xidhnaha oo iyaguna 30 ah. Intaasoo ardaya ayaa meeshan wax ka barataa, intaasoo gelinka dambey dhigataa, intana gelinka hore. Waxa culayska badan se aanu ka sheeganaynaaye badani uu yahay dadka naafada ah ayaa dhibaatadoodu aada u badan tahay. Waa dad jilicsan, dad baahiyo gaara qaba oo aada u dhibaataysan, Ilaahayna nimco u siiyey iyagoo dhibtaa qaba, dadkooduna ay yihiin dad danyara oo ninkiisii oo badha haysta, ilmihiisii oo naafaa, awood aanu lahayn dhakhtar inuu geysto, awood aanu u lahayn inuu waxbaro, awood aanu u lahayn inuu dee maaragtay wax u qabto. Dad iyaguna aad saa noloshoodu u hooseysa ah. Intaasoo howlo macallimiinta dhigtaa 16 macallin bay ka kooban yihiin ee u kala dhigta gelin hore iyo gelin dambe. Intaasoo macallimiina waa la garan karaa. Gurigan aan ku jirnaa $600 weeye bishii mushaarki kiradiisu. Laydhkii baa dheer, biyihii baa dheer, inantii masaxaysay, waashmaankii, hawl culus weeyaan, wax fudud maaha. Keliya waxaa naga caawisaa oo ay ku keliyaysatay oo naga caawisaa marwada labaad ee dalka ayaa markaan u bandhiganay howlaha iyagaa in badan aragtay naga caawisa, iyadoo oo kirada bixisa oo na siisa. Wixii kale oo dhan oo dee keli ku noqotay, wixii kale oo dhan oo culaysii halkaasuu yaallaa. Waxaan jecelnahay qof kasta oo ay damqayso inuu dadkaa naafada ah iyo dhibaataysan ay ka mid yihiin ummadda kale ee laxaadkoodu dhammayska tiran yahay, jecel yihiin sida kuwa ay caafimaadka qabaa wax u bartaan, inay u bartaan ay wax u helaan doonaya. Qof kasta u damqanaya ama mas-uula ama ganacsadaha inuu caawiyo dadka ay u soo jeesto, weliba mas-uuliyiinta aan faraya.
Waxa weeyaan dadkaasi dad hawl yar maaha, dad waxa weeyaan aan itaalkoogii ama dalaxaadkoogii dhammaystirnayn. Soo qaadid iyo sii qaadid ayaa labadaba maxaan ku dhahdaay ay leeyihiin. Baabuur baa ay marwadu uga soo qaaday waddanka Imaaraadka, waxa weeyaan baabuurkaasaa lagu qaadaa. Waxa weeyaan macallimiin baa halkaa u joogta. Waxaa maxaan ku dhahdaayey afar macallin baa u jooga. Afarta macallin laba dowladdaana siisay oo wasaaradda waxbarashadaana siisay, labada macallin ee kalena gacantaa laga bixiyaa. Waxa weeyaan halkaa waxaa loogu kariyaa cunto. Guriga ay ku jiraani waxa weeyaan $600 kiradiisu. Waxa dheer waashimaanka, waxa dheer laydhka, waxa dheer biyaha, waxa dheer nadaafadda. Waxa weeyaan caruurtaasi waxa dirayskooga iyo maxaan ku dhahdaayey buuggooga iyo qalinkooga midnaba wax ay ka helaan dadka dee maxaan ku dhahdaayey laga soo qaada ee dadkaa dhalay ma haystaan, oo waxa weeyaan midnaba kalama yimaadaan, intaba halkanay ka sugayaan. Maantana waxaanu guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaba magan ugu nahay. Waxa noogu daran ee maanta aanu warbixinta ugu weyn ka dhiibaynay waxa weeyaan inay dee horta way kala horreysaa oo oodi siday u kala sarreysaa loo kala guraabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaa noogu daran ee maanta aan ka cabanayna ee noogu weyni horta kiradii guriga oonu dadkaa dee annaguna awoodayadii ku kari weynay. Gabadha marwaduna dee waxa weeyaan xilli walba waxa ay wax nooga soo jaraysaa waa masaariifteeda. Weli wax dowladda noo saaran oo dee liiskeega noogu jira oo la nooga soo qaadayaay ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu cabasho weyn ugu muujinaynaa oo noo aad iyo aad iyo aad maxaan ku dhahdaa fariin adag faraynaa in dadkaa loo helo meel ay maxaan ku dhahdaayey dee loo dhiso, ama dowladdu ha u dhisto ama siye ummadda kale ee Ilaahay dee u soo diraay ha u dhisto. Waxa weeyaan dowladda waxaan weydiisanaynaa maanta inay meel u nooga helaan hoygii carruurtaa aanu fadhiisin lahayn. Waxa kalena dee way isdaba joogi oo kolba sidii loo helo ayaa dee loo maxaan ku dhahdaa loogu qabani. Marka waxaanu magan idinku nahay inaad noo heshaan meeshii dee carruurtaa loo samayn lahaa.
Bahda Sawad Oo run ahaantii iskuulkani waa iskuulka naafada. Run ahaantii malaha dee gabadhu warkama haysee, iskuulka annagu dhul baan siinay, waananu sharci garanay, fayldan guudana gacantaan ka saarnay dhismihiisa, laakiin awood uma hayno ee dowladdan ka codsanaynaa inay u dhisto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin dhulkaa waa loo diyaariyey, dee shidaalkana waan guddoomiye siinaa. Waxa dhimanay waa wixii dowladda dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dadkan aanu aragnay runtii waa ku tacabteen. Maanta waxaan u socdaa maayirka markaan warkan helay iyo xaaladda meeshan inaan dhulkaa maayirku bixiyey u dhagax dhigno. Waan idin dhagax dhigaynaa, wixii Ilaahay dee u qora waa gelayaan, laakiin dee contribution baynu ku dhawaaqaynaa, dowlad iyo shicibba iyo hay'adaba waynu ku dhawaaqi, laakiin horta dhulkii baan idin dhagax dhigaya anigu maanta u socdaa. Waana ku mahadsantahay hawsha haystaan, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dee saasay noo tahay, waan idin dhagax dhigaynaa.